Banooni nacalladaa ku taal. Banooni meeshuu ka imaaday iyo meeshii laga keenayba, banooni nacalladaa ku taal. One chance, one goal aa caawa lagaga qaaday goolka koobka. One chance, one goal aa caawa koobka lagaga qaaday. War nasiibkii intaan isoo jiidaya caawa meeshaas moo i dhigay? Caawa koob la-aan moo i dhigay? Midda kalena, haddee caawa Tottenham, war caawa Tottenham way kaa fiicneed, fursado badan ay kugu cuntay, goolal high class ay kaa dhalisay. Maanta haddii laga dhihi lahaa, wallaahi caawa saa madax ma ii jabi laheen. One chance, one goal. Onana, nacaladaa kugu taal. Onano, nacaladaa kugu taal. Onana kan seasonka dambe Manchester hadduu sii jooga, haddaa Manchester TV intaa u daarta aan daawado, maxaa ku dhacay lee dhahaa. Onanaba intoo Manchester jooga haddaan Manchester dambe daawado, isoo raadiya. Haddee Manchester Onana iska gedin, meelaa u socono ma leh. Walaa gool daciifnimo ah. War gool hay professional ah, sidee gool noocaas oo ugu dhalan karaa? Sidee ugu dhalan karaa? Goolka qaladkiisa annagaa lahayn, Bruno laga soo dafay, annagaa iska dhalinay. Goolhayina waa iska war booskaaga adoo taagan sida war intuu isgamaayo, intuu is usaayo aba dhaweenba, intuu is usaayo aaba dhaweenba. War aniga caawa waxaan falanqeeyo ma haayo. Waa layga guuleystay, mucaaradaa iga guuleystay, Tottenhama iga guuleysatay, zero koobaan baxay. Kooxdii ugu xumeed Premier League seasonkan Manchester United waaye. War kooxaha Serie B-da xataa aada Manchesteraa ka xun sanadkan. Kooxaha Serie B-da aada xataa Manchesteraa ka xun. Nacallaa banooni ku yaale, bilaa koob, bilaa dhaqaalo. Seasonkeena wixii qurxin lahaa caawo baaba-ay. United caawe si toos ee u dhimatay, caawe si toos u dhimatay Manchester. Rajadeena sanadkan Yurub Leaguegaasoo ahaa. War koox dhan oo finaal ciyaareyso oo sidaas u ciyaareysa maxaa waaye? War aniga banooni waa ciyaarnay, anaga banooni waa ciyaarnay, laakiin goolka labalabada ee iga dhashay ee leegu dhameeyey aniga sanadkan madax i qarxinayo. Midda kalena, annaga goolba haddii nagala hormaro maba soo naqan karnaba. Maxay tahay habaarkaana haysto? War habaarka nagu fadhiistay sanadkan, seasonkan, habaarka iyo nasiib xumada igu dhacday, ilaahow season kale saan nasiibkaasoo kale ha iga horkeenin, nasiibkaasoo kale mise taasoo kale ilaahow sanad danba hanaga horkeenin. Sanadkan sanad iiga xun Manchester United kuma daawan. Kulli waxa ciyaartooy garoonka noogu jira qashimiin, waa banaanka in la wada geeyey. Waay kuwaan hal Bruno meeshaas ku dhintay. Waraa Bruno, kooxdan iskaga tag. Bruno, kooxdan iskaga tag, koox ka raasaniyo, koox ka raasa kooxdan. Kooxdan ma soo dhaba, koobna uma socoto. Koox ka raasa kooxdan. Nin koob u khalmaa tahay, nin inuu guuleysto u khalmato aad tahay niyo. Kooxdan koob kama soo dhaba, natiijo kama soo dhaba. Aniga waxaa qarinaya ma jirto, waxaan haayo waa daynaa caawo adinka idin taala. Bruno, kooxdan iskaga tag. Onana gool noogu jiro oo gadaashiisa u sikrin, gadaashiisooba u sikrinbe. Alla caawa, alla caawa, alla caawa, ciil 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 kuma dile, waa ku ceeceejiyaa. Alla dheh, caawa saas oo ii ceejinooya, saas saas oo ii ceejinooya ciil. 17 sano abaartii way ka baxday Tottenham. Sanadkan sanadkii ilmaha eeba ahaa, sanad xunow finaalka iyo anoo Premier League seasonkan kooxdan afar jeera i garaacday, afar jeer. 1985-tii ay igu dambeysay koox inay afar jeer i garaacdo oo Premier League joogto. Everton aan iigu sameysay afar jeer xiriir ee dhibco iga qaaday Tottenham. Sidee ku dhacday anoo koox weyn ah, koox maanta 17aad ani iga hooseyso, sidee ku dhacday afar koox inay iga qaado, afar kulan inay iga badiso? Wax caqligaaga diidaya waay. Wallaahi bilaahi, war caawa aniga wax aan ku hadlo maba jirtaba. Europa Leaguegii Tottenhamaa qaadatay. Seasonka Tottenham waa u qurxnaaday, 100 milyan ay qaadanaysaa, champion ay kasoo qeybgalaysaa. Annaga waxaan hayno male. Horyaalkaas sanadkaas soo socda, horyaalkaas aan difaacano, aan joogno. Aniga Onana iyo qashimiintan ee garoonka iigu jira ee wax mataryaalka ah ee kooxdan magacooda ku dheelaya, sumcadeeda ku dheelaya, intay garoon iigu kuwaan lee soo noqonaya sanadka dambe, kuwaan lee soo noqonaya. Maxaa yeele kooxdan dhaqaale lama gelinayo, ciyaartooy waaweynna kooxdan ma imaanayso. Kooxdan ciyaartooy waaweyn oo soo abaaraysa sanadkan ma jirto. Koobkii noo qurxin lahaa ee ciyaartooyda noo keeni lahaa.
Ee seasonkeena noo qurxin lahaa, Champions Leagueena ku tegi laheen, caawa gacanteenaa ka baxinay, gacanteenaa ka bixinay. Nasiibkaana diiday, nasiibkaana diiday caawa, nasiibkaana diiday. Wax walbaa sameynay. Waraa gool hayaha intay dhaaftaa kubadda shabaq laga soo dhex bixiyey. Intaas kadib maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karna male. Anaga waa ciyaarna, ma ciyaaran maku dhahay, waa ciyaar, laakiin aniga goolka iga dhashay labalabada aa ilaa hadda ka xanaagsanahay. Caawa habeen iiga xun ma isoo mareen Manchester. Walle Bruno u calool xumaaday. Bruno geesi tol waaye, waa kan kooba u qalma caawa. Inkastoo goolka asiga laga soo xoogay, qaladkiisa asiga lahaa, haddana sidee kubadaha bokiskaaga dhexdeeda sidee kubad lagaaga karoosi karaa? Kubadaha karoosyada sidee ugu ogolaan kartaa koox inay kugu sameyso midaas? Maxaa sameynaysiin difaacyadaan eeta Manchester? War caawa no, waxaan falanqeymahayo no, nagu kala wada. Mucaarad waa iga guuleysateen, gambarkiina iga adkaaday caawa. Seasonkeyga wuxuu kusoo dhammaaday zero. Nasiib xumadii waa isku kay raacday. Wax aan ku hadla ma jiro, meelaan hadal kula soo fadhiisana caawa ma hayo. Waa iga guuleysateen mucaarad oo dhan caawa, gambarkiina iga adkaaday. Seasonkeyga zero oo noqday. Champions League ma hayo, Europa League ma hayo, Conference League maalaha xataa ma hayo. Horyaalkaas bis aan joogaa sanadka dambo. Waxaan ka helnaa leenahay Onana iyo khashimadan intay sii joogaanna seasonka dambe waa joogayaan. Haddii lee dhaho aniga waa habagadistay season horyaal iyo waxaan daawanaya maba jirto. Kooxaha kale lee soo falanqeynaa, Manchester iguma ogid an. Onana intuu goolhayo Manchester u yahay iyo khashamiintan ee garoonka ugu buuxa ee wax matarayaalka ah, haddaanan laacibin shan iyo lix la keenin Manchester, daawasho ma jirto Manchester. Nacallaa sheedhaan ku yaalee. Hambaliyo Tottenham, waa iga guuleysateen caawa. Difaaciina waa shaqeey, tababarahana caawa waa guuleystay. Ninkan tababaro waay. Seasonkeyga labaad ani koob weynaan qaadaa uu yiri, waa ka rumeeyey. Seasonkeyga labaad koob weynaan qaadaa uu yiri, waa ka rumeeyey. Koobkiisana waa qaatay caawa, shaqadiisana sidaasuu ku badbaadsaday caawa. Manchester iyo Amorim iyo Onana iyo qashimiinteennana hadda waa laabanay, meesheenaa ku laabanay. Wabilaahi towfiiq. Nacallaa sheedhaan ku yaalay. Banooni meeloo ka imaado iyo meeloo kasoo urkumay maaldhahay, nacladaa ku taala. Nagu kala wada